Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Jibriil Cabdirashiid Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Dan Qaran, mudane wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhiska, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh ee muxuu ka soo qayb galay muxuu ahaayey xafladdan, munaasabadan xil wareejinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha, dhammaan howlwadeennada, bahda saxaafadda, dhammaantiin muxuu ahaayey marti sharafta ka soo qayb gashay, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa munaasabad xil wareejin weeye, waana iska sunnaha dawliga ah xukuumadeed weeye. Muxuu ahaayey xilku uu yahay meertada yahay, maalinba uu ruux joogo. Waan soo dhoweynayaa wasiirka cusub, wasiir Ayuub, oo runtii aan muxuu ahaayey wasaaraddan howlaha guud ku soo dhoweynayo xilkeeda iyo muxuu ahaayey iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeda, waanan ku hambalyeynaya. Mudane ra-iisul wasaare, wasaaraddan howlaha guud waa wasaarad ballaadhan, muhiimna u ah, lafdhabarna u ah dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, laakiin muddo dheer iska ahayd wasaarad aan muxuu ahaay ahamiyaddeeda runtii muxuu ahaay aan la siin. Taasina waxaad ka garan kartaa muddadii lasoo dhaafay iyo xaaladda ay ku sugnayd deegaan ahaan iyo muxuu ahaayey howl ahaanba intay muxuu ahaayey ka qabanaysay dalka. Waxaa runtii waxaan u malaynayaa xil wareejintani waa tii muxuu ahaayey afraad oo wasiirkii afraad weeye muddada aan muxuu ahaayey xukuumadda Dan Qaran joogte oo 3 sano iyo barhka ahayd. Haddii laga soo bilaabo ilaa 12kii sano ee ugu dambeeyeyna, waxaan isleeyahay waxaa ka bedelay oo ku qoran yihiin magacyada halkan aanu xifdinay intii wasiirada soo maray wasaaradda, waa muxuu ahaayey 13 wasiir ugu yaraan baa iska bedelay. Marka waad garan kartaa inayna meel lagu nagaada ahayn oo muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaase rajaynayaa inay muxuu ahaa wasiirka cusub oo rajaynayo muxuu ahaa inuu dhiig cusub oo ku muxuu ahaaye ku dari doono inay muxuu ahaaye howlaha qabyooyinkii faraha badnaa ee laga tegey inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhaahdo, because muxuu ahaa wasiir kastaaba intuu wax bilaabo qabyo kaga tega. Marka waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha iyo muxuu ahaaye iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu bal inay haddana muxuu ahaay masiirkii horumarka iyo wasaaradda ay wax kusii daraan. Taariikh gaar ay ii leedahay anigoo waxa weeye oo muxuu ahaa unique ah inuu yahay xilkii labaad ee muxuu ahaa wareejinayo muddada muxuu ahaayey xukuumadda ee Dan Qaran, oo ah muxuu ahaayey ah in laba jeer oo magacaabisan aan helay, laba jeer oo xil wareejinna aan muxuu ahaa. Marka intaas waxay dhahdaa malaha waa intaa dadka dheer tahay baa dhahdaa dhinac marka laga eego. Dhinac marka laga eegana waxaan leeyahay malaha duruufta kuguma simin dalkaaga intaad u adeegi lahayd. Marka waa muxuu ahay waa arrin uguba weeye, waa xaalado isku mida xilka maalintii hore wareejinayay iyo maanta wareejinayahay, waa muuqaallo isku eg, waa xilliyo isku eg, waa xaalado isku dhow weeye oo u baahan runtii in xilliyo badan laga sheekeeyo. Muxuu ahay taasi halka anigoo kaga muxuu ahaa kusoo koobaya, aan u soo dego munaasabaddan. Waa munaasabad muhiima weeye, wasaarad lafdhabar u ah dalka horumarkiisa weeyaan. Waxaan kugu soo dhoweynayaa, mudane wasiir, goob shaqo oo runtii muxuu ahaayey dee marka loo eego xilligii muxuu halkeenu ku shaqaynaynay, ogaasimayaashanu og yihiin, meel lagu shaqayn karaa qurxoon, muxuu qalabaysan, muxuu u diyaarsan in hawl lagu qabto, inkastoo ay tahay ku meel gaadh oo si gurmada si degdega halkan ugu soo guuray, laakiin waa meel laga sii amba qaadi karo in muxuu ahaayey wasaaraddani bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo haybadeedii la soo celiyo oo hesho deegaan rasmiya iyo xarun rasmiya oo halkan looga sii guuro. Waa taan muxuu ahaay runtii aan ka shaqaynaynaynu ku hawlanayn weeye. Ku soo dhowow wasaaraddan, ku soo dhowow xafiisyo iyo muxuu ahaayey qalab ee lagu shaqeeyo runtii muxuu ahaa diyaarsan.
Oo ay muxuu ahaayey hoolkan isaga maanta, anigoo ka cudur daaranaya inay maanta tiradu ka badatay, muxuu ahaayey, laakiin haddana waxaan ugu talagalnay waa hoolka tababarada ee muxuu ahaayey maalin walba inuu busy ahaado oo uu shaqeeyo aan ugu talagalnay. Wasaaraddu runtii muxuu ahaayey waxay dee ka shaqaynaysay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo adeegsanaysa muxuu ahaayey mashaariicda waaweyn ee muxuu ahaayey wasaaradda hor u yaallay, oo runtii qaarkood ahaayeen inaanay muddo dheer muxuu ahaayey muuqaalkii loo baahnaa ama shaqadii loo baahnaa aanay muxuu ahaa qaban, laakiin waan isku muxuu ahaayey dhabar jabinay inay dhaqaaqaan oo wax muuqda ay qabtaan. Waxaa ka mid ah mashruuca muxuu ahaayey RIP oo Road Infrastructure Project la yidhaahdo, oo Soomaaliya oo dhan loogu talagalay oo jidadka inuu dhisa. Dhammaan muxuu ahaayey hawlihiisu hadda qaarna bartankay marayaan, qaarna muxuu ahaayey way socdaan. Waxaa kaloo soo siyaaday inaan muxuu ahaayey additional finance loo helo meelaha qaarkood, oo muxuu ahaayey maaliyad siyaadaha loo helo oo muxuu ahaayey laga shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa laga soo bilaabo Lowya Cadde ilaa muxuu ahaayey Libo, maxaa ujeedaayey, muxuu ahaayey Gedo, muxuu ahaa Luuq iyo Doolow, manaadiqdaasuu ka shaqeeyaa inta u dhaxaysa. Mashaariicdeeda hadda waa mid ku sugaya daahfurkeedii in muxuu ahaa Dhuusamareeb laga daahfuro bishan soo socota 7deeda, ee muxuu ahaayey jidadkii dhismaheegii ee muxuu ahaay laga daahfuro. Taasna adiga ayaa runtii muxuu ahaay nasiib u yeeshay. Marka waxaan muxuu ahaa ka shaqeeyaan meelo fara badan oo ay ka mid tahay Gaalkacyo, Hobyo, muxuu ahaa Gedo, muxuu ahaaye Dhuusamareeb iyo muxuu ahaaye Doolow iyo Luuq, Beled Xaawo, intaasoo dhan waa meelaha ay ka shaqeeyaan. Mashruuca SHIP oo mashruuca runtii dee corridorska loogu talagalaya saddex iyo muxuu ahaay 60 milyan ahaa. Runtii waxaan isku daynay markaanu midnay laga soo bilaabo January inuu mashruucaasi dhaqaaqo, muxuu ahaay ow dee muujiyo ujeeddadii loo muxuu aasaasay ama loo sameeyey inuu markaasi uu muxuu ahaay guto. Waxaanu samaynay dhammaan corridorska oo dhan iyo jidadka dalka laga sameeyey dalkoo dhan muxuu hore muxuu ahaay u jiray inaanu dib habeyn ku samayno, daraasaad ku samayno, muxuu priority samayno, annagoo markaa isku duuban bahda muxuu ahaayey bahda howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo federaalkaba, annagoo iskaashanayno oo isu duuban. Waxaanu samaynay prioritization, inaanu priority-gooda aanu qeexno. Sidaa darteedna inaan 1600 iyo muxuu ahaay 57 kilomitir lagu sameeyo priority-ga koowaad, oo markaasi qaarkoodna shaqadii socoto, qaarkoodna processkoogii dhowdhow yahay. Waxaan muxuu ahaaye iyadana ku xigta intaasi markay dhammaadaan kun iyo muxuu ahaay 380 kilomitir oo iyaguna ku xigi doona, oo iyaguna daraasaadkoogu samaysmi doonaan bilaha soo socda in iyaguna ay dhaqaaqaan. Guud ahaan muxuu ahaaye mashruucan oo 3% iyo 5% dhaafila ah, waxaan rajaynaynaa bishan inuu gaadho boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 22 ilaa 25 inuu gaadho. January iyo muxuu ahaa February-na boqolkiiba muxuu ahaa dhowr iyo soddon inuu gaaro. Sanadka muxuu ahaa bartamihiisana boqolkiiba muxuu ahaa 60, 70 inuu muxuu ahaa ku shaqeeyo. Qorshaha noo yaalay kaasuu ah. Marka waxaan rajaynayaa taasina in runtii muxuu ahaa laga midho dhaliyo. Mashruuca muxuu ahaayey mashruucaasi capacity building fara badan buu u sameeyaa hay'adaha dowladda, wasaaradaha, oo runtii ilaa 10 hay'adood iyo 10 shaqo oo runtii activities iyo mashruuc oo socda, oo hadda qaarkoodna shaqadii socoto, qaarkoodna processkii procurementka uu dhammaaday. Marka howlahaasi waa howlaha hadda socda wey. Marka waxaan rajaynaynaa mashruucan markaa inuu muxuu ahaay sanadka bartamihiisa uu markaa si wanaagsan meel fiican gaadho ayaan muxuu ahaay rajaynaynaa, ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaana uu guto. Mashruuca xigaa waa Nagaad wey, oo mashruuc weyna oo ka shaqeeya dowladaha hoose iyo muxuu ahaay dhismaha ama horumarinta magaalooyinka, muxuu ahaayey oo runtii isaguna dhisay magaalooyinkeenna dalka, ha noqoto Muqdisho hadda socota oo jidadkeegii socdaan, drainagekii oo hadda muxuu ahaa bilaabmi doona, oo muxuu ahaayey isaguna dhowaan la dhis dhismihiisii qorshihiisii uu socdo. Marka laga reebo magaalooyinka kale gebagabay inta badan ku dhow yihiin, Kismaayo laga soo bilaabo, Baydhabo, muxuu ahaayey Beledweyne, Dhuusamareeb, Garoowe, intuba muxuu ahaayey meel gebagaba ah ayay runtii muxuu ahaa marayaan. Mashruucaasi markaa intiisii badnayd oo loogu talagalay inuu muxuu ahaa dhiso 90 kilomitir oo magaalooyinkaaya, muxuu ahaayey 39 kilomitir waa dhammaadeen already, 51 kilomitirna gacanta lagu haya. Marka mashruucaasina runtii Wax weyn buu runtii ee dalka ka qabtay. Muddadan joognayna xoog baanu u dardargelinay oo muxuu ahaa uga shaqaynay. Shaqooyinka kale ee wasaaradda waa runtii waa badan yihiin, oo sida muxuu ahaa kilibyadii la sheegay, inkastoo qaarkood kilibyada la sheegay qaarkood dhexda marayaan, bartamahana lagu jiro, laakiin aanay muxuu ahaa gebageba aanay noqonin, oo warbixinta lafteeda ee xoogaa sixitaana ay u baahnayd. Marka taas laga reebo, waxaanu runtii aanu samaynay kobcinta muxuu ahaayey karaanka aadamaha oo la sameeyey ee muxuu ahaayey tababaro fara badan la sameeyey, halkan ha noqoto iyo dibaddaba ha noqotee. Waxaa kaloo iyadna aanu moogtay dib u habeyn ku samaynay muddadii qaab dhismeedka wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha oo runtii dib u habeyn aan ku samaynay, taasoo aan u eegaynay sida ay isku raacraaci karaan, annagoo markaa cuskanayna xeerkii muxuu ahaayey xukuumaddu ansixisay ee nidaamka xukuumadda ee muxuu ahaa lagu ansixiyey. Waxaa runtii halkan ugu dambeyn aan leeyahay, wasaaraddu waxay door weyn ka qaadatay inay hay'adaha ay la shaqayso ee ku xidhan si dhow ula shaqayso, sida UN Habitat, IOM iyo muxuu ahaayey EU-da iyo hay'adaha dhammaan ay la shaqayso, inay si wanaagsan runtii muxuu ahaa ay ula shaqayso. Si gaara waxaanu moogtahay mashaariic la wadnaa UN Habitat, muxuu ahaayey safaaradda Talyaaniga, IOM, oo aanu samaynay shelter design, in mogta qaxootiyadeenna loo sameeyo guryo nadiifa, guryo karaamadooda ilaalin kara oo u qalanta. Designkan aan international competition intaan samaynay, iyadana muxuu ahaa runtii la ansixiyey intaa lagu dhaqmo ay tahay. Waxaa kaloo aan samaynay UN Habitat marka ka hadlayo oo barnaamijyo aan la wadno, sida mogtahay siyaasadda guriyeynta aan la wadno oo maraysa meel dhexe, maraysa meel fiican maraysa. Waxay wasaaraddani ka mid noqotay executive boardka, guddiga fulinta ee muxuu ahaa hay'adda UN Habitat ayay ka mid noqotay. Waxaa taa u sii dheer inay sanad bishii lasoo dhaafay November inay ka mid noqotay qaybta maamusha guriyeynta oo la yidhahdo adequate housing programka oo caalamka oo dhana, inay Soomaaliya ay tahay muxuu ahaa co-chair ka noqotay, inay chair garayso oo sessionada soo socda, ugu yaraan labada session ee soo socda, inay iyadu markaa chair garayn doonto nidaamka guriyeynta ee housingka ee muxuu ahaa ee dunida muxuu ahaa laga weydiinayo. Taasi waajibaad culus bay inagu muxuu ahaa xambaaraysaa, tiim culusna way inooga baahan tahay. Innaga markaasi, innaga iyo Azerbaijan oo kala wareegayna muxuu ahaayey Faransiiska, kala wareegnay Faransiiska iyo muxuu ahaa iyo Kenya, ayaa hawshaasi madaxa u dhiganay. Marka sidaa darteed waxay tahay hawl culus oo ku sugaysa oo muxuu ahaa inaad muxuu ahaa arrimahaas aad chair garayso kaaga baahan, adigoo la kaashanaya muxuu ahaayey Azerbaijan iyo safiirkeenna Jibriil ee jooga Kenya jooga. Tiim culus bay u baahan tahay. Ugu dambayn waxaan muxuu ahaa kusoo gunaanadayaa, wasaaraddani waxay ahaan jirtay wasaarad ee runtii inta badan lagu tiriyo wasaarad aan hawl weyn lahayn oo muxuu ahaayey laga faano. Maalintii la ii magacaabay waxaan u malaynayaa xildhibaanadayda oo dhan iyo intii garanaysaaba, "Maxaad u qaadatay wasaaradda? Nooma qalanto. Wasaaraddaasi nooma qalanto," ayay taagnayd. Dagaal bay markaasi ku qaadayeen. Anna waxaan aaminsanaa meesha dalka laga dhisi karaaba inay halkan tahay, oo dalka muxuu ahaa laga soo noolayn karaaba inay tahay. Ma aha moogtahay magaca guud maaha, ee waa shaqada la qabanayo moogtahay ee muxuu ahaa hawsha la qabanayo, inay meeshan hawlo waaweyn oo baaxad lihi ay yaalaan. Weli muxuu ahaayey sidii baa weli la rumaysan yahay, inkastoon laftee rumaysannahay inay wax badan ka maqan yihiin oo wasaaraddu aanay ku fillayn marka muxuu ahaa qaybinta muxuu ahaayey kootooyinka la eego, laakiin haddana wasaaraddana wasaarad weyn weeye oo muhiimad weyn kaaga baahan. Ta ugu moogtaan kugu dhiirigelinaya waxa weeye, number one, waa muhiimadda madaxa laynoo saaray ee ah inaynu housingka ka shaqayno caalamka. Haddii innagii oo guryaheennii la tacaalayna ayaan doonaynaa inaan caalamkiina u qorshayno guriyeyntii, guryo nadiifa, green cities iyo muxuu ahaa smart cities inaan u qorshayno, adequate housing inaan u qorshayno in laynooga baahan yahay. Taasi waa muhiimadiina saaran weeye. Ta labaadna waxa weeye wasaaraddu inay hesho hoy oo ay hesho xarun ay iyadu leedahay inay hesho. Labada muhiimood ee ugu waaweyn ee runtii aan maanta madaxa kuu saarayaa Waa taas weeye. Marka laga yimaado socodsiinta mashaariicda iyo howlaha socda ee qabyada ah, inaad qabyadaana sii dhammaystirto. Soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda, ra'iisul wasaare. Waan muxuu ahaaye, waan arrintaas halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.